Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waa joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago laba arrimood oo saacadii hadda lasoo dhaafay ay si weyn caalamku u hadal hayaan, isla markaasna ah waxyaalaha hadda ku soo kordhay colaadda u dhexaysa Israa'iil iyo kooxda Xisbullah. Waa dhacdooyin si weyn loo report garaynayo, isla markaasna waxyaalaha dhacdooyinkani ku jira marka la fiiriyo xataa ma ahan waxyaala maskaxdayadu ay qaadi karto. Marka bal labada dhacdo ayaan muuqaalkan doonayaa inaan idinkula wadaago, isla markaasna aad loo hadalhayo. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 30-kii May 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Haddii aan bilaabo colaadda ka socota Bariga Dhexe oo markaasi labada qaybood u qaybsan, waxyaalaha ka dhex dhacaya marka la fiiriyo waa colaad runtii la yaab leh wey. Waxaan labada qaybood ka wadaa Iiraan iyo weliba kooxaha taageersan sida Xisbullah iyo weliba kooxda Xuutiyiinta iyo dhanka kale Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladaha kale ee Khaliijka wixii la socda. Marka waa laba garab waxa ku dagaalamaya Bariga Dhexe markii si waaqiciya markaasi loo fiiriyo. Dhacdooyinka dhacaya oo colaadan ka dhex dhacaya, waxyaalaha la isku isticmaalayo ayaa maalin walba waxaa soo baxaya waxyaala aysan caalamku aysan ka warqabinin. Ilaa iyo haddana waxaa jira waxyaala badan oo aanan ka warqabinin oo dagaalkan markaasi la isku isticmaalayo oo hub iyo weliba qalab kala duwan markaasi ah. Ee qodobka ugu horeeya oo sida weyn loo hadalhayo, caalamkii oo dhanna ka yaabsaday, oo aan raba inaan dul istaago ayaa waxay tahay waa nooc cusub oo drone ah oo ay kooxda Xisbullah isticmaalaysay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Waa drone leeyahay wacdaro weyn ayay ka dhigtay fagaarayaasha dagaalka. Waxaa la yidhi dronekan waxaa magaceeda la yidhahdaa fiber optic ayaa la yidhaahdaa. Waa drone yar balse ku hubaysan madaxa hore ee qoriga magaciisa la yidhaahdo RPG-ga. Waa nooc annagu aynu oran jirnay sevenka ee garabka la saarto. Afkiisa hore ayaa drone yar inta lagu dhejiyey ayaa markaa lasoo sii deynayaa. Waa drone ku shaqaysa internet, isla markaasna waxaa hagaya qof aan la aqoonin halka uu markaasi uu joogo. Waxaana isticmaalaya ayaa la yidhi kooxda Xisbullah oo markaasi buuraleyda dalka Lubnaan ku dhuumaalaysanaysa. Marka dronetan yarta ah ayaa waxay leeyihiin dadka khabiirada ah ee ka hadlaya qaabka ay markaasi ay u shaqayso, way adag tahay in dadku ay arkaan iyo weliba way adag tahay in la difaaco. Marka laga hadlayo nidaamyada difaaca oo Israa'iil ay markaasi ay haysato, nidaamyadu ma soo qabanayaan, dadkuna ma arkayaan. Waxayna ku hubaysan tahay bam weyn oo sidaan idiin sheegay afka baasuukaha markaasi la eg ama afka sevenka la eg ayay ku hubaysan tahay. Meeshii ay ku qaraxdana dhul dhan ayay markaasi ay burburinaysaa. Muuqaallo aanan hadda halkan idinkula wadaagi karinin oo kooxdanu ay saacadii hadda lasoo dhaafay, maalmihii hadda lasoo dhaafayba ay baraha bulshada sida X-ka ay ku shaacinayeen ayaa waxaa laga dhex arkaya inay diyaaraddan yartee daroonta ay la meeraysanayso ciidamada Israa'iil. Xataa kuwo cararaya intay baabuurta ka degaan ayay ka daba meeraysanaysaa. Xataa haddii ay god galaan, godka ayay inta kaga daba gasho ayay kadibna isku qarxinaysaa. Qaraxaasna wuxuu noqonayaa mid aag weyn markaasi guba. Waxay sheegayaan wararkii hadda ugu dambeeyey ee ka soo baxaya colaadda kooxdan iyo Israa'iil u dhaxaysa in bases ciidan iyo dhul dhan oo Israa'iil markii hore ay qabsatay inay hadda ka soo carartay, maadaama diyaaradahan yaryarka ah ee tirada badan si weyn ay hadda gumaad ugu geysanayaan ciidamada Israa'iil.
Baabuurta kaalayaasha way qarxinaysaa, kuwa kale ciidamada way qarxinaysaa, bases-ka ayay gelaysaa, meel walba ayay gelaysaa. Ayaduna intaasay la egtay, bam weynna markaasi way xambaarsantahay. Qof aan la aqoonin ayaana markaasi remote ku wada. Ma arkaysaan? Waxyaalaha kaloo la yaabka ayaa waxaa ka mid oo aan la yaabay, xataa qoryaha yaryarka ay haystaan haddii ay ku ridaan, awood oo ma laha inay ridaan, mana dhacayso. Bal adu kaala sheeg, saasay uga daba laabanaysaa ilaa iyo meeshii loogu talagalay ay markaasi ay ku qarxdo. Waxaa la yidhi drone-tan markeedii hore ama markii ugu horreysay oo caalamka lagu arko, waxaa lagu arkay dagaalkii u dhexeeyey Ukraine iyo Russia. Laakiin hadda noocan cusub oo ay kooxda Xisbullah isticmaalayaan ayaa waxaa laleeyahay waa mid ka khatar badan noocii xataa ay Raashiyaanku ay isticmaalayeen. Waxaynu marka arkaynaa in koox aanba dowlad ahayn, isla markaas la go'doomiyey, Israa'iil iyo Maraykanku ay hor u sheegeen in la baabi'iyey, ee loo arkay koox laga takhalusay, inay hadda samaysanayso ama ay la soo baxeen, maxaa la yidhaahdaa, teknolojiyad noocan oo kale ah oo khatar ah oo dagaalkaas weyn isbeddel xoog leh markaasi ku samaynaysa. Marka waa arrin la yaab leh, si weyn ayaana markaas loo hadalhayaa diyaaraddan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Qodobka intaasaan oga baxaya. Arrinta labaad ee colaadan ku saabsan oo sida weyn hadda loo hadalhayo ayaa waxay tahay, waa xog markaasi ka timaaday dhanka Tucker Carlson oo ah nin wariye ah, horey u shaqayn jiray warbaahinta Fox, haddana samaystay warbaahin asagu uu leeyahay. Ninkan wuxuu waraystay nin dhakhtara oo Dr Nick la yidhaahdo oo Ingiriisa, isla markaasna muddo badan ka shaqaynayay isbitaalada magaalada Gaza, weliba intii colaaddu ay socotay. Marka xogo tira beel ah ayuu ninkan uu la wadaagay Tucker Carlson, maadaama uu joogay meeshii colaaddu ay ka socotay. Ninkan dhakhtarka wuxuu sheegay in eeyada, the dogs-ka caadiga, eyga caadiga ah, ay Israa'iil ku samaysay tababaro aan noocooda aan la aragba ama caalamka aan lagu arag oo la yaab leh. Eeyada ayaa dusha kore waxaa loogu xirayaa, baa la yidhi, qoryo, kadibna waxaa lagu amrayaa dadka inay laayaan, dadkana way leynayaan, buu leey. Wuxuu sheegay in maxaabiista Israa'iil ay qaqabato oo isbitaalada yaalla ama xabsiyada ku jira in eeyo hubaysan, korka korena camera ugu xiran oo la daawanayo sida ay wax u samaynayaan, inay mararka qaarkood ay dilal xoog leh ay geysanayaan, oo maxaabiista Israa'iil ay hayso qaar badan oo ka midaba waxaa laynaya aysan bini aadam ahayn oo markaasi dogs ama eeyo ay markaasi ay yihiin.
But I have heard multiple examples of the dogs being used as weapons. With you'll be familiar with the drone warfare there, the quadcopters with cameras and guns. Well, they have dogs who are trained to go into the hospitals with cameras and guns on their back and attacking people. And my colleague, of whom I took a detailed testimony.
Waa arrin kale oo iyaduna ku cusub colaadan, dhagaha caalamkana ku cusub. Saacadii hadda lasoo dhaafina si weyn ay warbaahimuhu ay u hadalhayaan, weliba dhanka X-ka muuqaalkii Tucker Carlson oo la jarjaray ayaa si weyn loo shaacinaya. Marka colaadan ka hor haddiina la oran lahaa eybaa qori inta soo qaatay qof laynaya ama qof dilaya, maanan aaminin. Inkastoo hadda ninkaas uusan details badan ka bixinin, ma kaamirada dusha u saaran ayaa mataqaanaa hagaysa oo qof halkaas ka arkaya waxa socda ayaa qoriga ridaya mise eygaa ridaya, inkastuusan sharaxaadda bixinin. Laakiin wuxuu sheegay inay yihiin dhacdooyin badan oo la diiwaangeliyey, dad arrimaha ka shaqeeyana ay markaasi ay la wadaageen, reportyo ay qoreenna horay markaasi loogu daray, oo ay ka mid tahay tacadiyaadka Israel ay ka geysanayaan Gaza iyo aagagaas ama dadka reer Falastiin markaasi loo geysanayo. Waxaa sidoo kale ayaduna soo baxaya oo reportyada qaar ka mid a ay sheegayaan in isla eeyadanu ay xabsiyada markay tagaan xataa ay dadka kufsanayaan ayaa la sheegaya. Ey laleeyahay kufsi ayuu geystayna waa mid ka mid ah waxyaalaha programkaasi looga hadlay oo la yaabka lahaa. Marka colaadan hadda socota si guud waa colaad waxyaalaha la isku isticmaalayo markaynu ka hadlayno dhanka teknolojiyadda, markaynu ka hadlayno AI-ga, markaynu ka hadlayno drones-ka, markaynu ka hadlayno gantaalada, markaynu ka hadlayno diyaaradaha wax duqeeya, markaynu ka hadlayno xayawaankan hadda la leeyahay tababar baa la siiyey oo sidii bini aadamkii ayaa la leeyahay fuli waxyaalo dembiyaad ah oo kala duwan.
Waxyaalo caalamka oo dhan ku cusub, waana waxyaalo aanan horay aanan oga warqabinin. Waxaa kaloo jira waxyaalo kale oo laga yaabo weli inaanan maqal, laakiin aynu dib ka maqli doonno ee colaadan oo markaa colaadan ku saabsan. Marka labadan dhacdo unbaan ugu talagalay muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Intaynu dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.